Anigoo ah Xildhibaan Axmed Kuluc, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii ka dhacday Ceergaabo, shirkii halkaa muddo ka socday oo uga socday isimada dhaqanka, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka ah ee gobolka Sanaag dega, khaasatan beesha Warsangeli. Runtii waxay ahayd isku day markii shirkaasi uu dadkaasi ay masiirkooda ka tashanayeen ay damcday Somaliland siyaasiyiintoodu uu ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi inay soo dhex galaan oo wax dhex marsadaan, laakiin arrintaas Muuse waa u suurtoobi weyday, faramarnaan ayuuna kala noqday. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Cabdisalaan, sida wanaagsanayd oo uu yeelay iyo Muuse wixii uu damcay oo ahayd inuu dad aan matalaad ku lahayn Somaliland oo aan ka mid ahayn inuu yidhaahdo halay saxiixo inaad Somaliland ka mid tihiin. Arrintaasi waa suurtoobi weyday, waana lagu kala kacay. Runtii Muuse waxaan u sheegaynaa, waad ogtahay baarlamaanka Somaliland wax ka soo jeeda gobollada Sanaag Bari weliba ma aysan jiraan, iyadoo aad ogtahay inaan matalaadi ka joogin oo ay ka tashadeen dadkaasi inay ka mid ahaadaan maamulkaaga. Inaad maanta quuldarrayso oo tiraahdo ii saxiixa inaad Somaliland ka mid tihiin, runtii arrintaasi ceeb bay kugu tahay. Inaad faramarnaan kala noqotana waa arrin guul ah dadka deegaankaas. Waana bogaadinayaa isimadii arrintaas ka hor yimid iyo sida fiican ay yeeleen. Runtii Ceergaabo waa magaalo maaragtay ay beeshaasi degan tahay, maaragtay ay miisaan weyn ku leedahay. Inay ka soo saareen inaanay ka mid ahayn maaragtay Somalilandna runtii waan ku faraxsannahay. Dadka deegaankaasi waa tashadeen, ciidan ahaan bay u tashadeen inay Puntland ka mid yihiin, dhaqan ahaan bay u tashadeen inay Puntland ka mid yihiin. Runtii adigoo aad og tahay Ceergaabo Muuse in lagugu mudaharaaday, Madaxweyne Muusow, inaad faramarnaan kala noqotana ay jab ku tahay. Runtii waan bogaadinayaa dadka gobolka jooga ee beesha runtii Warsangeli weliba go'aankaas maaragtay ka hor yimid, aadaan u bogaadinayaa. Waad ogeyd hadda ka hor ninkii la oran jiray baa hadlay, taliyahaaga ciidamada ayaa hadlay, wuxuu sheegay dadkaasi inay diideen ciidamadoodu inay ka mid noqdaan Somaliland. Waxay sheegeen in uu yiri Nuux Taani, waxaan ku niri dalkiina Puntland ka difaaca, wayna diideen. Sida ay u diideen marka inaad fahantaa lagaa rabay, ciidan ahaan bay u diideen, siyaasad ahaan bay u diideen, dhaqan ahaan bay u diideen. Dadkaasi waa dad reer Puntlandna. Sidaa maanta faramarnaanta aad ugaga noqotay, mar dambe yaan lagu soo lugo'in, saas baan qabaa. Dadkaasna hambal yaan u dirayaa, waana soo dhaweynayaa. Runtii dowladda Puntlandna waa ugu mahad celinayaa inay dadkaas iyo deegaankaas gaadhsiiyeen maamulkooda iyo ciidamadooda iyo siyaasadahooda, ayna ka shaqeeyeen inay noqdaan dad maaragtay masiirkooda iyagu ka tashada. Waxaan leeyahay Muuse, Ceergaabo waa lagugu mudaharaaday, iska da in lagu soo dhaweeye, shacabkii reer Ceergaabo dhan baa kugu mudaharaaday, siidhi baa lagugu yeereeyey. Inaad marka dad aan baarlamaanka matalaadba ku lahayn oo ka baxay Somaliland inaad saxiixa inaad Somaliland ka mid tihiin, runtii arrintaasina sax maaha. Isimada Puntland, isimada reer Puntland oo ugu horeeyo isimka hadda diiday arrintaas, Suldaan Siciid, isagana si gaaran maaragtay arrintaas ugaga mahad celinaynaa. Suldaan, waxa weeyaan waa badbaadisay deegaankii iyo Puntlandirnimadii, waa ku mahadsan tahay.